Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya ciidamada dalka Ukraine oo dib u qabsaday magaalooyin muhiima oo horey looga qabsaday, islamarkaana ciidamada Ruushku ay kol hore qabsadeen. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi la xidhiidha. Duqeymo iyo dagaalo culus oo markaasi ka socda magaalada Kherson oo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay markaasi iskula jiraan gudaha magaaladaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dad badan ayaa dhintay, welina barakac iyo qax xoogan ayaa laga soo warinaya dalka Ukraine, halka dad kalena ay go'doon iyo xaalad adag markaasi ay ku jiraan. Cuntayari iyo macluul baahsan oo dagaalku markaasi uu geystay ayay shacabku markaasi wajahayaan. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, marka hore channelka subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowna saaxiibayaal markan. Dagaallo ba'an ayaa la soo warinayaa in ay ka socdaan Ukraine xilligan, iyadoo Ukraine markaasi ay isku dayayaan ciidamadeeda weeyaane inay dib u qabsadaan gobolka Kherson ee Ruushku markaasi uu haysto. Balse khubaro military ayaa sheegaya wax deg deg ah inaysan dhici doonin, taasoo loola jeedo in magaaladaasi aysan horay markaasi ka fududayn in ciidamada Ukraine ay si fudud dib ugu wareegaan. Dagaal culus ayaa sii socda, askarteennu waxa ay markaasi u shaqaynayaan si adag habeen iyo maalin, ayuu yidhi Vitali Kim oo madax ka ah gobolka Mykolaiv. Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa ay sheegtay inay jebisay difaacii ugu horreeyey ee Ruushka, balse Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ukraine lagu jebiyey weerar fashilmay. Wasaaradda difaaca ee Moscow ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in uu jiro khasaare xoogan oo soo gaaray ciidamada Ukraine, balse sheegashada Ukraine iyo Ruushka si madax bannaan looma xaqiijin karo. Magaalada Kherson ayaa noqotay ama ahayd magaaladii ugu horreysay ee weyn ee Yukraaniyaantu markaasi oo gacanta Ruushka ku dhacda maalmihii furitaanka duulaanka Moscow ee bilowday 24-kii Februari ee sanadkan. Saraakiisha markaasi ugu sarreysa ciidamada Ukraine ayaa aada uga gaabsaday in ay faahfaahin badan ka bixiyaan weerarkooda ka dhanka ah, iyaga oo markaasi shacabka ugu baaqay in ay dulqaad muujiyaan. Talaadadii aynu kasoo gudubnay, taliska howlgalka ee Ukraine ayaa sheegay in dagaalada mowqifka ah ay weli sii socdaan, islamarkaana aanay ka aqbali doonin ciidamada Ruushka in ay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay qabsadaan. Waxay sheegtay in markaasi saddex buundooyin oo muhiim ah oo mara webiga Dnipro ay mar kale markaasi garaaceen si loo hubiyo inaan la mari karin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ukraine waxa ay sidoo kale adeegsanaysay nidaamyada gantaalada saxda ah ee HIMARS oo uu siiyey Maraykanku si ay markaasi u beegsato buundooyinka kumeel gaarka ah ee Ruushka iyo sidoo kale xarumaha taliska iyo bakhaarada rasaasta. Arrintan ayaa si weyn loo arkaa inay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in lagu gooyo ciidamada Ruushka ee jooga daanta midig ee webiga Dnipro, taasoo markaasi ka dhigaysa wax aan suurtagal ahayn in la diro ciidamo iyo agabyo hub ahi. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Kiyef ayaa ka digaya rajo kasta oo ah guul deg deg ah, iyaga oo ku tilmaamay weerarka cadowga mid gaabis ah. Dhowr khabiir oo military oo ay markaasi ka mid ah ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushkaba ayaa u muuqda inay arrintan ku raacsan yihiin Ruushka. Isbeddelka mustaqbalka fog ayaa ah hoos u dhaca markaasi si tartiib tartiib ah ee awoodda military ee Ruushka iyo xoojinta awoodda Ukraine ee caawinta reer galbeedka, ayuu yidhi Sir Alex Younger, madaxii hore ee adeega sirdoonka sirta ee M16 ee Britain. Waxa uu sheegay in weerarka ka hortaga Kherson uu ahaa dhammaan mid ku saabsan rabitaanka Ukraine si ay u muujiyaan in ay ku dhici karaan lugta hore oo ay ku taageeraan go-aanka Ukraine iyo sidoo kale taageerayaasheeda, wuxuuna markaasi noqon doonaa mid aada u adag. Justin Bronk oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan machadka difaaca ee Royal United Services Institute ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Ukraine ay sii wadi doonto weerarada ay u adeegsato ee HIMARS-ka, maadaama ay si weyn markaasi ugu guuleysteen in ay jaraan khadadka saadka ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee.
Master Bronk wuxuu sheegay in uu filayo in uu arko wax badan oo ah istiraatiijiyad soo jiidasho leh ee Ukraine ku riixaysa in ay dagaalka markaasi weji kale oo ballaaran u yeeshaan, waxayna markaasi isku dayayaan in uu qasbo niyadda Ruushka in uu jebiyo oo uu geysto dhaawacyo. Dhanka kale, khabiir u dhashay dalka Ukraine oo lagu magacaabo Mykhailo Shayrokov ayaa waxa uu sheegay: "Ma ahan inaan filanayno weerar fardooley ah, sababtoo ah shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ma rabaan dagaal wadooyinka ah." Waa magaalada Kherson ayuu ula jeedaaye. Taasi waxay keeni doontaa khasaare xoogan. Istiraatiijiyada Ukrainiyaanku waa in cadowga markaasi laga saaro, ayuu yidhi, isaga oo ka digay in tani si dhaqso ah markaasi ku dhici doonin. Waxa ay lamid tahay xaalad jiir gees ah oo markaasi u baahan in la siiyo waddo uu ku baxo. Militariga Ukraine waa in uu hiigsadaa in markaasi ciidamada Ruushku ay helaan dariiq ay uga baxaan, haddii kale ciidamada Ruushku waxa ay dagaalamayaan ilaa asgariga ugu dambeeya. Daaqadda fursaddu waa ilaa bartamaha Oktoobar, sababtoo ah wixii ka dambeeya wadooyinka ugu badan ee gobolka waxay markaasi noqon doonaan kuwo aan la mari karin, sababtoo ah dhoobo iyo dhoobo, ayuu yidhi Master Sherokhov, oo ula jeeday in ciidamada dowladda Ukraine aanay si fudud markaasi ku geli karin magaalada Kherson, oo ah magaalooyinka oo ka mid ah ama ah magaaladii ugu weyneed ee uu qabsado Ruushku markii uu markaasi dagaalka Ukraine uu ku soo qaaday. Dhanka kale, afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warfidyeenada u sheegay in markaasi Ruushka loo xil saaray abaabulka aftida ku daridda ee Kherson. Sergi Kiriyenko oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Putin ayaa kormeerayay dadaalada lagu doonayo in codbixinta lagu qabto toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi Vedant Patel. Afti been abuur waa aftida been abuurka ah waxa ay markaasi isku dayi doontaa inay si cad u siiso sharciyad dhulka markaasi bareer ah, taasoo jebinaysa dastuurka Ukraine iyo sharciga caalamiga ah, Master Patel ayaa hadalkiisa intaasi ku daray. Geesta kale, khudbadiisii habeennimo ee madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu ku sheegay in dagaallo xoogan ay ka socdaan gobolada Donbass iyo Kharkiv ee dhaca bariga dalkaasi Ukraine. Waxauna sidoo kale ballan qaaday in ay weli dagaalka sii wadi doonaan, islamarkaana aanay ka rijo dhegi doonin in ay iska difaacaan weerarka gardarrada ah ee Ruushku markaasi uu ku soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay abaabul xoogan markaasi geli doonaan dadka iyo ciidamadaba si ay markaasi uga hortagaan weerarada ka dhanka ah dhankooda ee Ruushku markaasi uu ku soo qaadayo. Diyaarado badan ayuu sheegay ama waraysigiisa iyo khudbadiisaba uu ku bixiyey in ay soo rideen saacadihii ugu dambeeyey oo Ruushku markaasi ay ku doonayeen in ay duqeymo xoogan markaasi kaga geystaan markaasi agagaarka magaalada caasimadda ah ee Kiyef. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, dagaalka markaasi adag ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya waan idiin soo gudbin doonaa. Inala joog saaxiib si aad mar walba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka markaasi Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Tubta Wararka. Haddii aad markii kugu horreysana daawatay, fadlan janalka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka ula agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.